Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena, asxaabay. Update yaryar oo aan jiro ayaan rabaa in aan ka dabageeyo, asxaabay. Updatekan waxaan ugu weyn, asxaabay, filimka Ratnam oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka odaga ahay Vishal, oo directorna oo ka yahay ninka odaga ahay Hari, gabadha la yidhaahdo Priyanka Priya Mohanna ee actress koowaad ka tahay, asxaabay. Filimkan oo under performer ka noqda dhankaas iyo Tamiilka shaleemooyinkooda, asxaabi, oo heerkii laga filaya gaari waayey, 25 crore ilaa 30 crore intuu udhexeysana keena filimkan oo 40 crore ku dhowaadna lagu iibsaday, asxaabi, lacagtii laga rabay soo celi waayey filimka, maadaama tiyaatarada uu baaqi uu kusii ahaay. Tiyaatarada waxaa kala wareegay filimkii Aranmanai 4 ayaa kala wareegay oo dhankaasi Tamiilka laga daawanaya, asxaabay, hawada qabsatay, hawada ka qabsaday filimkaasoo blockbuster noqda, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loola soo cararay dhankaas iyo OTT ayaa lala soo cararay, asxaabay. Caawo oo 23da bisha ay tahay ayaa tiyaatarada waxaa lasoo saara dhankaas iyo OTT ga platformka Amazon Prime Hindi oo dhankaas iyo af Telugu lagu daawanayo ayaa lasoo saaraa caawo, asxaabay. Waxayna u badan tahay marka habeen dambe af Soomaaligiisa inaa heli doona filimkan, asxaabay. Ratnam oo Vishal hogaamiyaha oo ka yahay filimkan oo saddex xidig iyo bar meelahaas la siiyey oo la ammaanay sheekadiisa, waxyaabaha hoos u dhaca u keenay kulley waan arki doonaa, asxaabay, waana daawan doonaa. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Thani Oruvan la dhahayo oo Jayam Ravi hogaamiyaha oo ka ahay oo la daawaday 2015kii la daawaday, asxaabay. Filimkaasna waxaa laadarka iyo fiiliyanka qaatay ninka odaga Arvind Swamy oo aad looga dambeeya dhankaas iyo Tamiilka, xataa Teluguga soo qaata, asxaabay, laadarnimo. Waxaa kaloo ku jiray filimkaas 2015kii la daawan Nayanthara ayaa ku jirtay. Ninka odaga ahi Nasri direct actorka la yidhaa ayaa ku jira, asxaabay. Filimkaas oo bahalkii Jayam Ravi askari oo ku matalaya ayaa, asxaabay, waxaa hadda lasoo bandhigayaa in qeyb labaad laga suubinayo, asxaabay. Ogaada laakiin filimkaas miisaaniyadiisa 15 crore ahayd xilligii oo 2015kii. 15 crore ayaa filimka miisaaniyadiisa ahayd, 105 crore ayuu ka kacay, 10 laab ayuu blockbuster noqday, asxaabay. Marka filimkaas maadaama sheekadiisa afar xidig ilaa shan xidig meelahaas ayaa la siiyey xilligaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Isla markiina 2015kii markii blockbuster oo ka noqda Tamiilka, waxaa dafay filimkan sheekadiisa ninka odaga ahay Jayam Ram Charan ayaa qaatay oo dhankaas iyo Teluguga Ram Charan. Laakiin waxa dila waxa ay tahay budgetka filimka ayuu saaid oo uga badiyey. Filimka 50 crore ayuu budget ahaan uu ku qarash gareeyey, 87 crore ayuu limid xilligaas 2016kii Ram Charan. Marka averagena waa ma dhihi karno, under performerna ma dhihi karno, waa khasaarana ma dhihi karno. Adu waxaan dhihi karnaa average aan dhihi karnaa, asxaabi, maadaama 80% lacagtiisa oo soo xareeyay. Marka sidaa darteed marka haddeertaan waxaa lagu dhawaaqa qayb labaad. Qaybta labaadna waxaa isla directorkii xilligaas la sameeyey 2015kii. Waxaa waaye waa 8 sano, waa 9 sano ku dhowaad kadib. Directorka lagu magacaabayo Mohan Raja ayaa hadda director ka ah, waxaana lagu soo daray hadda oo ciwaanka sameynaya Abhishek Bachchan. Waa taqaaniin wiilka caldheer Abhishek Bachchan ayaa filimkan laadarkii Arvind Swamy hogaamintiisii oo kale ayuu qaadan doonaa, asxaabi. Marka warbixinta waxaa ka cusub in Abhishek Bachchan lagu soo daray filimkan oo laadar ee koonfurta Hindiya waa lagu soo qulqulooyaa, asxaabay. Bobby Deol hore ugu jiray, Gaurav waa kusoo jiray, hadeertaan Suniel Shettyna waa ku jira, haddana waxaa kusoo darsamay Abhishek Bachchan, asxaabe. Marka Abhishek Bachchan waxaan leenahay koonfurta kusoo dhawow, meeshaan feer iyo faralaaba ka jira, kulley waan kusoo dhaweynaynaa, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, posterkan ayaa waxaa laga soo bandhigay filimkii Aranmanai 4 oo Sundar hogaamiyaha uu ka ahay, labada gabdhood bahalkii Raashi Khanna iyo Tamannaahna ay caawinayeen, asxaabe. Filimkan oo sixirka madow iyo tafaaful iyo waxyaabahaas ah iyo horhor cabsi cabsi ahay ayaa, asxaabay, posterkan laga soo bandhigay. Shirkadda filimkaas sameysay iyo Sundarba waxay dhaheen hambalyo, filimkeena waa uu blockbuster ayuu noqda ayay dhaheen, asxaabay, maadaama 100 crore ayuu soo xaray, 20 crore iyo 25 crore ilaa 20 crore intuu udhexeysa ayuu filimkan budgetkiisa ay hadeertaana 100 crore ayuu saan usii dhaafooya, asxaabay. Muddo 20 maalmood ayuu wuxuu ku keenay 100 crore, asxaabay, filimka. Marka sidaas ayuu blockbuster uu mar hore blockbuster ahay, hadda blockbusterka waaba kala soo daahna, asxaabe. Waana u hambalyeynaynaa ninka odagaha Sundar iyo labada gabdhood oo filimka hogaamiyayaasha ka ahayeen, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabe, Vijay Deverakonda filimkiisa 15aad. Maalin dhowd wuxuu ku dhawaaqay 12aad, 13aad iyo 14aad maahayno, hadda filimkiisa 15aad haddana ayuu ku dhawaaqay, asxaabay, si maldahan. Waxaana directorka Sukumar ayaa directorka, asxaabe. Ninkan hadeertaan wuxuu helay director banaankiisa ku dhaca, laakiin waa goormee hadde filimkiisa 12aad, 13aad, 14aad, saddexdaas film markuu suubiyey kadib filimka 15aad waaye oo director uu ka yahay Sukumar ayaa directorka, asxaabay. Shirkadda Mythri Movie Makersna waa filimkiisa labaad ee uu maalgeli doonta, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihin. Marka.
Adeertan director fiican ayuu helay asagana. Sukumarna wuxuu ku xiran yahay Pushpa 2 markuu dhameeyo, Ram Charan 17 uu dhameeyo kadib, filimka labaad uu sameynayo waaye, asxaabay, Vijay Deverakonda. Marka Vijay Deverakonda waxaan leenahay kulley kusoo dhawow qaaradda oo Sukumar oo ah qaarad adag oo adigu kulley talentigaaga ay ku xirantahay. Ninkan odagaa ma hadduu gacanta kugu dhigo caadiyuu kuu waalaa. Waa ogtihiin Pushpa 2 waa qalqaluuciyay asaga dhanba, nooc kaloo ka dhigay. Allu Arjun baalkii ninka odayga ahay xataa filmaan kale asagana way u diyaarsan yihiin, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale, asxaabiyaal, ciwaanada waxaa ka mid ah oo aan idiin hayno caawo ninka odayga ahay Kartik Aaryan filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 3 oo ninka odayga ahay Anees Bazmee oo directorke. Waxaa hadda ka cusub, asxaabay, Anees Bazmee wuxuu yiri filimkan hadda xan waxay ahayd in Diwali uu baaqan doono, sida hadda warbixinada ay leeyihiin, laakiinse haddeerta Anees Bazmee wuxuu yidhi Diwali baaqan maayo, Diwali diyaar ayaan ahay, already ayaan hanay, asxaabay, ayuu yidhi ninka odaygaa. Filimkanna waxaa kula jiro Vidya Balan gabadha la yiraahdo, Timirti gabadha la yiraahdo oo ku jirto filimkii Animal ku jirtay, iyo Madhuri Dixit iyo Rajpal Yadav oo Dooli Dooli ee Soomaalida u taqaano, Naseeruddin Shah oo Jalwa loo yaqaano iyo Boman Irani ayaa ku jira, asxaabay. Marka filimkan waa laga buuxaa, waa film horror iyo comedy iyo shactaro isku jira waa, asxaabay, iyo sixir sixir iyo waxyaabahaas ayuu iskugu jiraa. Haddana wararka u dambeeyay ka cusub oo director Anees Bazmee oo yiri waxa ay tahay iyo Bhushan Kumar waxay isla dhaheen iyo dhammaanba shabakadaha maalgelinaysa, waxaa hadda la xaqiijiyay filimkan Diwali inuusan baaqan doonin, asxaabay, oo Diwali la daawo doono. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, subaxdii shaleemooyinka Malayalamka iyo koonfurta dhammaanba waxaa la saaraa filimka Turbo oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka odaga ahay Mammootty ayaa la saaraa, asxaabay, tiyaatarada Malayalamka iyo koonfurta Hindiya oo dhan, asxaabay, Canada, Malayalam, Karnataka, Tamiilka dhammaan iyo Teluguga waxaa la saaraa Mammootty, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Tiyaatarada Malayalamkana haddana waxaa iskaga baashaala filimkii Gunyafanyu, magaciisu waa iska dhib badan yahay, oo baalkii hogaamiyaha oo ka ay ninka odaga ahay Prithviraj Sukumaran iyo Joseph Basil ay hogaamiyaasha ay ka ahay filimkii romcomka iyo shactarada iyo arrimaha familiyaara iyo qoysaska ka mid ah, asxaabay, ayaa iska baashaalaya. Marka hadda Mammootty ayaa berito subax tiyaatarada Malayalamka qabsan doona, saaxiibay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Filimka Prithviraj Sukumaranna tiyaatarada ayaa loo yaray doonaa, asxaabay. Wacdaraha oo dhigana kulley waan sugaynaa, meeshaana u fadhiyaa filimkaa sheekadiisa. Hadday kilig dhahdo waxay noqonaysaa in 6da bilood oo kale haddana ee sanadkan 2024, 6da bilood oo dambe haddana inay waali doonaan box office Hindiya baalkii dhankaas oo Malayalamka, asxaabay, maadaama hadda ay yihiin box office Hindiya dhanka lacagaha shaleemooyinka ugu lacagta badan Hindi, gobolada Hindiya oo dhan markii laisku dhaho, waqooyiga iyo koonfurta markii laisku yiraahdo, shaleemooyinka Malayalamka waxay noqdeen shaleemada lacagta ugu badan kasoo xarooto dhankaas iyo fanka Malayalamka, asxaabay. Marka haddii filimkaa sheekadiisa kalig hadday dhahdana Mammootty la dhahaa 200 oo crore xaggaasuu iska dhigaa. Marka sheekadiisa haddii xumaatana kulley lama rabe. Ninkan waa ninkii filimkii ninka odaga ahay filimkii black and white ka ahay Bheemuguram. Bheemuguram magacaas waa dhib badan yahay, blockbusterka ka dhiga waa ninkan adiga 100-ka crore madaxa lasii gala, asxaabe. Marka ninkaa filimkiisa hadduu fiicnaado, weliba filimka film action oo mass ah waa, arrimaha familykana waa ay ku laban yihiin, saaxiibadiisa iyo asxaabtiisa ayuu ku dhex jiraa. Waana nin film waxaa weliba Mammootty waa aad ayuu u kackaca, asxaabe, waana nin da ah. Marka kulley filimkan haddii sheekadiisa fiicnaatana kulley waxa waaye halkan ayaan ka sheegi doonaa, asxaabay, maalinta berrita hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa idinla soo socodsiinaa wixii kasoo kordha filimkaas, asxaabay. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Mawduucan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.